Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, meel walba oo dunida daafeeda aad inaga daawanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamijka Wardoon oo waqtiyadan oo kale si live ah ama toos aad kaga daawataan TV-ga Somali Cable maalin walba marka laga reebo maalmaha Khamiista iyo Jimcada. Barnaamijka Wardoon waxaad inoogaga barateen inaad ku daawataan warar, warbixino iyo waraysiyo xiise leh, kuwaasoo ku jaango-an marxalada taagan maalintaasi. Waa 12-ka bisha shanaad ee May sanada 2018-ka. Qodoboreedyada xiisaha leh ee barnaamijka Wardoon maanta aad kaga bogan doontaan muddada hawada uu ka baxayo, haddii eebaweyna laga helo, waxaa ka mid noqon doona xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulankoodii sideedaad ee kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Soomaaliya Muqdisho ku yeeshay, iyo wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xildhibaanada horgeysay sharciga shirkadaha Soomaaliya. Haddaba waxaad daawan doontaan wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka hor akhriyay muhiimadda sharciga shirkadaha Soomaaliya dalka uu leeyahay. Sidoo kale qodobada barnaamijka Wardoon maanta aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo sheegay in wax badan uu ka bedeli doono hanaanka shaqo ee baarlamaanka Soomaaliya, oo uu sheegay habacsanaan fara badan inay ka muuqato. Isaguna kulankii maanta ayuu ka hadlay, iyana barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale aan idiin hayo waxaa ka mid noqon doona xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya oo maanta ku kala aragti duwanaaday isticmaalidda ereyga nabad iyo nolol. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayuu u gaaray hamise waa astaanta dowladda federaalka Soomaaliya? Doodii xildhibaanada barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, isaguna waxa uu ka hadlay fasaxyada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna ugu baaqay inay yareeyaan. Iyana barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Wax walba oo ka dhacay kulankii baarlamaanka Soomaaliya ee maanta Muqdisho ay ku yeesheen barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii eeba weyn inoo saamaxo. Qodobada kale aan idiin haya waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, maanta waxa uu ku laabtay magaalada Baydhabo. Waxaa la filayaa in maalinta berita ay gaaraan magaaladaas wufuud hordhaco oo ka socda dowlad goboleedyada dalka ka jira, maadaama 15-ka bishan lagu ballansan yahay Baydhabo inuu ka dhaco shirka madasha dowlad goboleedyada ah oo magaalada Baydhabo ka furmi doona. Sidoo kale qodobadan idiin hayo waxaa ka mid noqon doona maamulka gobolka Banaadir Muqdisho maanta waxay ku qabteen shir looga hadlayay sugidda amniga degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiye Yariisow ayaa ka qayb galay shirkaasi. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa barnaamijka ku daawan doontaan muddada hawada uu ka baxayo. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibada soo saarista barnaamijka gacanta ka geystay. Dhanka farsamada waa Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Cabdulaahi Axmed Catoosha. Waa mar kale iyo barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Is aragti wanaagsan, kulan wacan daawadayaal. Markana barnaamijka ayaan gudagalaynaa qaybihiisa hore. Qodobo xiise leh ayaa inoo soo socda ay ka mid yihiin: daqiiqado ka hor magaalada Garowe waxaa shir si wadajira ugu qabtay wakiilka gaarka ah ee xogeyaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Michael Keating, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Laakiin aynu ka horumarno kulankii baarlamaanka ee Muqdisho ee maanta. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku yeeshay kulankii sideedaad ee kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ajandaha kulanka ayaa ahaa ka doodista sharciga shirkadaha Soomaaliya oo ay wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya maanta ay horgeysay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa bilowgii kulankaba xildhibaanada ka hor akhriyay muhiimadda sharcigan uu u leeyahay dalka, isagoo wasiirka ka codsaday xildhibaanada inay meel mariyaan sharcigan uu ku tilmaamay inuu yahay mid muhiim u ah shirkadaha Soomaaliya iyo weliba kuwa ajaanibta ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Inuu daawano khudbaddii wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga xukuumadda Soomaaliya.
Jiray sharci oo shirkadeed Soomaaliya. Haddaan wax yar ka idhaahdo, Soomaaliya xilliyadii ay soo martay oo ilaa shan aan ku sheegi karo maamul ahaan, mid waa wixii ka horreeyey gumaystaha xilligii uu dalkeenna soo galay. Wixii ka horreeyey dabcan Soomaaliya ma lahayn maamul guud oo dalkao dhan xukuma. Magaalooyin iyo degaano ay madax ka yihiin dad u badan dhaqan ayaa jiri jiray.
Waxaa ku xigay xilligii gumaystayaashu dalkeenna soo galeen oo Jamhuuriyadda Soomaaliya dalka la dhaho laba qaybood uu ahaa. Qaybta gobollada waqooyi oo dowladda Ingiriisku gumaysanaysay waxaa lagaga dhaqmi jiray sharci la dhaho common law oo Ingiriisku leeyahay. Dhinaca koonfurta ee Talyaanigana waxaa lagaga dhaqmi jiray sharci la dhaho civil code la dhaho. Wuxuu kaloo lahaa Talyaanigu commercial code sharci la dhaho ayuu lahaa oo la sameeyey 1865-tii ayuu lahaa. Soomaaliya markaa wixii ka horreeyey 1973-dii commercial codeka Talyaaniga ayaa lagu dhaqmi jiray oo shirkaduhu ku dhaqmi jireen oo sharci aada u kooban ahaa ayaa lagu dhaqmi jiray. 1973-dii ayay Soomaaliya samaysatay sharci la dhaho xeerka madaniga ah ee Soomaaliyeed ayay samaysay, kaasoo saddex qodob oo ka midii shirkadaha ka hadlayeen. Qodobka 502, 503, 504 ayaa shirkadaha ka hadlayay, laakiin si aada u kooban oo hadda xilligan casriga aan lala qabsan karin ayay uga hadlayeen. Xilliga afraad, xilligii aynu dagaalka sokeeye ku jirnay weeye, wax sharciga maynu lahayn. Waxaan ku dhaqmaynay sharciga kala adkaashaha, jungle lawga ku dhaqmaynay, in ninba ninkuu ka adag yahay wixii uu doono sameeyo. Waxaa ku xigay xilligan dowladaha kumeelgaarka dib qarankeenii aan u samaynayno ee hadda aan ku jirno, oo intii la doono marba ha la soo maree 2000 ka soo bilowday, marba dowladdu awooddeeda inay gaadhsiisantaha. Weli meelaha qaarkood baan dee shuruucdoo dhammi aanay ka wada dhaqan gelin. Marka taariikhiyan haddaan dib ugu noqdo mawduuca, Soomaaliya male sharci shirkadaha lagu maamulo oo buuxa oo la jaan qaadi kara adduunka male. Samaynta sharcigan oo runtii maskax badan la geliyey waxaa samayntiisa bilowday Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, iyadoo la kaashanaysa Bangiga Adduunka oo qayb ahaan naga caawiyey in qarashka ku baxaya la helo. Soomaaliya wasaaraddu markii ay wixii ay qori karaysay qortay, waxaa lagu wareejiyey company Kenyana iyo Ingiriis ahoo la dhaho Mahamuud and Gateway Advocates baa lagu wareejiyey, oo iyaguna international standard ka dhigay oo nagala qayb qaatay inay hagaajiyaan sharciga. Markaas kadib haddana waxaanu u dhiibnay oo proofreading ku sameeyey sharci yaqaano Soomaaliyeed ayaanu u dhiibnay. Markay dhammeeyeen, Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka ayaan ku wareejinay si iyaduna u hubiso inuu waafaqsan yahay shuruucda iyo xeerarka Soomaaliyeed. Ugu dambayntii waxaa la geeyey golaha wasiirada oo iyaguna fikirkooda ku daray. Marka intaasuu soo maray, sharci maskax badan la geliyey weeye. Waxaa intaa dheer, markuu preparationka ku jiray waxaa la isugu yeeray dhowr jeer oo lala tashaday wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha maamul goboleedyada oo iyaguna maskaxdooda ku daray, iyo ganacsatada waaweyn ee Soomaaliyeed. Intaasoo jeer workshopyo loo qabtay oo iyaguna contributionkooda ku daray. Faa'iidooyinka sharciga dee lama qiyaasi karayo. Sharcigu wuxuu hagaajinayaa maamulka iyo diiwaangelinta shirkadaha, wuxuu ilaalinayaa xuquuqda mulkiilayaasha, maalgashadayaasha, macaamiisha iyo bii'ada. Wuxuu dhiirigelinayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo soo jiidashada maalqabeennada shisheeye ayuu dhiirigelinaya. Baahida loo qabaa aad iyo aad bay u badan tahay. Haddaynaan sharcigan lahayn, ganacsigeennu nidaam ma yeelanayo. Dadka shirkoobay waxay ku shirkoobaan ma garanayaan. Haddii qofkii lacagtii iyo wixii maalgashigii la sameeyey cid ilaalinaysa male, laakiin haddii sharcigan la ansixiyo dowladda ilaalinaysa. Maalgashadayaashu ma imaanayaan oo ma aamini karaan sistamka Soomaaliya haddaan la ansixin. Dadweynaha iyo ganacsatada Soomaaliya hantidoodu khatar bay ku jirtaa intiin hadda sheegay, oo ma jirto dowlad la socota shirkaduhu inay khasaarayaan iyo inay faa'iidayaan. Dhaqaalaha dalku ma kabmayo, shaqo abuurna lama helayo. Markaa sharcigan sharci aad iyo aad muhiim u ah weeye. Wuxuu ka kooban yahay 14 cutub iyo 299 qodob. Mudanayaal xildhibaanada sharaftan iyo guddoonka, wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaanba, maadaama golaha wasiirada soo maray, waxaanu baarlamaanka Soomaaliya sharaftale ka codsanaynaa Inay sharcigan oo ku xidhan maalgashigii baryahan waxaan ku dadaalayna dowladda nabad iyo nolol siyaasaddeedu waxa weeye kobcinta dhaqaalaha ayaa u ah. Kobcin dhaqaale lama kobcin karo haddaan kambaniyadii iyo maalgashigii irid loo furin. Irid buu u furayaa. Marka waxaan codsanaynaa wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaanba xildhibaanada sharafta leh inay sharcigan sida ugu dhaqsaha badan noo ansixiyaan. Aniga iyo tiim aqoon-yahanaabaa jooga oo sharcigan dadkii wax ka diyaariye ah, wixii su'aalaha aad qabtaanna waa idinka jawaabayna. Waa mahadsantihin.
Waa tahay daawadayaal, kana wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka hor akhrinayay muhiimadda sharciga shirkadaha Soomaaliya uu leeyahay dalka. Wasiirku waxa uu sheegay in wadatashiyo lala soo yeeshay wasaaradaha ganacsiga ee dowlad goboleedyada dalka ka jira. Dhanka kalena, intii uu socday kulanka baarlamaanka Soomaaliya waxaa dood ay ka dhalatay magaca Nabad iyo Nolol inuu yahay mid u gaar ah xukuumadda federaalka Soomaaliya, inuu yahay mid astaan u ah dowladda haatan jirta. Xildhibaan Axmed Fiqi, wasiir Maareey, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaana arrintaas aragtiyo kala duwan ka dhiibtay.
Anugu waxaan meel yarun baa ku arkay oo wasiirku haddana hadalkiisa u dambeeyey uu ka dhawaajiyey in la soo akhriyana way isaga baahan tahay, bal inuu miisaaniyadda inuu noo faahfaahiyo su-aalaha ka furanna way tahay in la dhaqangeliyo qaanuunkan oo kale dhaqaalaha ay uga baahan tahay dowladda iyo meesha uu ka imaanayo, maadaama maaragtay dee miisaaniyaddiina la ansixiyey inuu aada nagu faahfaahiyo meeshaas. Tan labaad, waxaan ku arkay meelo badan oo nabad iyo nolol ay ku qoran tahay iyo dowladda nabad iyo nolol. Anigu dowlad nabad qaanuunkaana qaanuun waaraya oo dalka Soomaaliya la rabo inuu ka shaqeeyo boqolaalka sano oo soo socota waay. Dowladna lama yidhaahdo dowladda Soomaaliya aan anugu u aqaanaa, laakiin dowladda nabad iyo nolol wasiirku meesha uu ka keenay ayaa rabnaa, iyo dowladdaas dowladday tahay. Anugu ilaan dowladdii hay-adihii baarlamaankaan ka tirsannahay, magacaasna iskuma naqaano. Marka hadduu ula jeedo xukuumadda ama halkudhig wakhti gaara soconaya, laakiin dowladda nabad iyo nolol meelay ka jirta anugu ma aqaan, dowladda Soomaaliyana waa ka tirsanahay. Marka waxaan rabnaa qaanuun waaraya oo ummadda Soomaaliyeed boqolaalka sano soo socota u jiraya in halkudhigyo koox markaas xukunka haysata halkudhiggeeda in lagu qoro maaha. Aniga aragtidayda marka in meelahaasna laga saxan aaminsana. Waa mahadsantihin.
Su-aasha labaad ee uu xildhibaankuna weydiiyey ee ku saabsan ereyga nabad iyo nolol, nabad iyo nolol horta marka horeyse kuma jiro meel qodob ka mida sharciga kuma jiro. Hal meel kaliyu kaga xusan yahay buuggan oo ah warqadan qornay, anigu aan qoray ee golaha wasiirada ugu gudbiyey, oo aan leeyahay wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhu oo gudanaysa waajibaadka qaran ee ay u xil saaran tahay, isla markaana fulinaysa siyaasadda dowladda nabad iyo nolol ee ku wajahan kobcinta dhaqaalaha. Waa warqadan anigu qoray. Marka halkaa kaliya kaga xusan tahay sharciga, qodobada kama mid aha. Taasna ereyga nabad iyo nolol waa sharci, waayo halkan markii xukuumaddu keentay barnaamijkeeda ayay ku xustay barnaamijka xukuumadda nabad iyo nolol, baarlamaankanina waa ansixiyey ereyga. Marka anna kaasun baan xigtay oo idhi barnaamijkeedii baarlamaanka la horgeeyey anoo ka duulaya sharcigaanaan soo gudbinaynaa, golaha wasiirada soo gudbinaynaa. Marka ereygaasu halkaasuu kaga qoraya, sharciga meelna kagama jiro. Waa okay, taas waa taas. Ereygan dowladda iyo xukuumadda waxay u baahan tahay fasiraad horle bay u baahan tahay, oo erey bixinta in lagu heshiiyey u baahan tahay, wax badan oo aynaan ayay u baahan tahay. Ugu dambayntii taasna halkaasaan kaga jawaabay. Si kastay tahay kama tirsana sharciga, ereygu kama tirsana.
Loo keenay waxaa waaye in la arko, la fiiriyo, wixii khaldan la saxo, wixii wanaagsan la taageero, wixii ka dhiman lagu daro. Intaas waa waxa loo keenay. Xildhibaanadana xaqay ugu leeyihiin fikirkooda inay ka dhiibtaan. Adinka laftiin wax lidinkugu kordhiya xaqay u leeyihiin.
Kelimada hadda oo Fiqi ka dhawaajiye, dowladda nabad iyo nolol ma aha, waa la qabaa ra'yigaas. Xukuumadda haddaad dhahaysa xukuumadda nabad iyo nolol iska dhahaad idinka, laakiin dowladda nabad iyo nolol ma aha, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa. Marka taas waa la qabaa Fiqi oo ku mahadsan yahay.
Waa tahay daawadayaal, kuwaana waxay ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Waxaa ka horreeyay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo xildhibaan Fiqi. Waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibanayeen magaca Nabad iyo Nolol inuu yahay mid u gaara Xukuumadda Soomaaliya iyo inuu yahay mid ah astaanta dowladda Federaalka Soomaaliya. Qaybihii hore barnaamijka Wardoon ayaa weli daawanaysaan. Waxaynu ku guda jirnaa wararka la xiriiray kulankii Baarlamaanka Soomaaliya Muqdisho maanta ay ku yeesheen. Dhanka kalena, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey waxa uu ka hadlay fasaxyada faraha badan ee xildhibaanada baarlamaanka. Wuxuu gudoomiye Muudey ku tilmaamay inay yihiin kuwa sharci darra ah, isagoo xildhibaanada ugu baaqay inay yareeyaan. Kulankii maanta ayuu ka hadlay.
Waxa waaye xilliguu noo furmay waan ognahay, baarlamaankii waa fasaxu galay, asaa isfasaxay, iskiisu isu fasaxay, shaqaana noo taala, laakiin fasaxa inaan sharci ka dhiganaa fiican. Saaka guddoomiyaha 3 saac uu inta joogay ka horba korkaasuu saarnaa. Shaqadii marka waxaan rabnaa in wax laga bedelo. Waxaan leeyahay waa la isfasixi doonaaye, fasax aan sharci ahayn yaa la gelin. Diyaaradii la raacay waa la wada tegey, hadda saaka 20 qofaa sii baxaysay. Marka xoogaa arrintaas annagay dhib nagu tahay, waa ka shaqaynaynaa. Xilligii uu fasaxa geli lahaa annagaa sheegi doon hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay fasax yaan laisgelinin oon sharci ahayn. Hawshaan u joogno ayaa rabnaa inaan ka shaqeyno, time tablekiina annaga ku dhex jirno xilliguu fasaxa geli lahaa. Xisaabta ood adinka iska goosateen oo la iska fasaxayo sax ma aha. Waa inaan fasax inta ka iclaaminaa, sifi sharci uu fasax lagu baxaa, xilligay soo noqon lahayn aan sheegnaa waay. Marka waxaan leeyahay yaan la bixin, anaa isfasixi doona, yaan la bixin. Intaasaan rabay inaan idiin sheego, waana mahadsantihiin. Waxa noo dhiman ma badna, yaan la degdegin, aan sifi sharcin ku baxno. Marka intaasaan rabay inaan idiin sheego, idinkoo mahadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya ayuu daawadayaal kaasi ahaa oo ka hadlay kulankii baarlamaanka ee maanta Muqdisho ay ku yeesheen. Waxa uu ka hadlayay fasaxyada xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Guddoomiyaha oo dhowaan la doortay ayaa sheegay in habacsanaan fara badan oo dhanka shaqada ee baarlamaanka ay jirto, isagoo tilmaamay inuu doonayo dhowaan inuu wax ka bedelo hanaanka shaqo ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Iyo shirkan shirkii ka horreeyey, kalfadhigii ka horreeyey, waqtiguu furmay isbeddelaa socda. Marka waxaan idinka codsanaa in arrinkaasi lagu buraarugo. Teedii kale, iga raali noqda, xildhibaano badan oo halkan fadhiya waxaan ka wada hadalnay waqtiga. Waqtiga haddii la yidhaahdo isbuucii waxaan shaqaynaynaa 3 maalin, taas micneheed waxaa waaye maalintii hal sacaan shaqaynay haddii 12-ka uu furmo, taasoo micneheed ay tahay 4 wiik ama 4 isbuuc markaan shaqayno oo u dhiganta bil, waxaan shaqaynay, ogaada, 12 saacadood keliya. Haddii 12 saacadood oo hal maalin ah, bishii waxay u dhigmaysaa hal maalin inaan shaqaynay. Haddii bishii hal maalin aan shaqayno, haddaan dhahno sanadkii 12 bilood waayo, fasaxna qaadamayno, jimco ma rabno, waa shaqaynaynaa sanadka oo dhan isku filis, waxay noqonaysaa 12 maalmood keliya inaan shaqaynay. Haddii aan dhahno waxaa noo dhiman 2 sano iyo bar, aan dhahno waana labada sano iyo barka oo dhan waa la shaqaynayaa, waxay noqonaysaa 12 maalmood oo lagu daray 12 maalmood oo lagu daray 6 maalmood, 30 maalmood oo min 12 saaca keliya noo hartay. Taas micneheed waxaa waaye haddii aan dhahno sanadka ugu dambeeya doorashooyinaa la geli doonaa, kambeeni waxbaa la aadi doonaa, Taas macnaheed waxaa waye 12 oo 6 lagu daray 18 maalmoodaa noo hartay min 12 saacadood ah. Marka markaan fiiriyey qorshe howleedka guddiyada, runtii guddiyada shaqo fiican ay qabteen, waa aaminsanahay inay dhammaystiri doonaan shaqooyinka hadda u yaalla. Markaa fiirisid marka qorshe howleedka guddiyada hadda gacanta ay ku hayaan, markaas kadibna aa u qiibisid saacadaha annaga noloogu aan ku shaqayna la isu qiibiyo, waxay noqonaysaa wax muuqanaya ma noqonayso. Marka saaxiibadeyda sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, waxaan codsanayaa in arrinka saacadda aan aad u ilaalino. Waana aaminsanahay haddaba isbeddelaa socda inay nagu dhicin annagoo fasaxyada haddii laga gooyba 10 maalmood aan noo hartaa la dhihi karaa xitaa. Aniga kulley saan calculationka u sameeyo waayo statistically saan u arkay. Marka waxaan codsanahay aad inaan u dhowrno waktiga oo annaga aan gudano waajibaadkii dastuuriga annagana saarnaa. Waxay la tahay haddaan u soo noqdo, aadaan umahadsantiin haddaad ii ogolaateen inaan qodobkaas ku daro oo ajandaha aan ka mid ahayn, runtii waan idinkaga mahad celinayaa. Qodobka kale waxaa waaye sharcigii waa laidin qeybiyey, waa lasoo akriyo. Guddiga ganacsi, guddiga qaabilsan, guddiga ganacsiga ee baarlamaanka noo qaabilsan asagana ka soo shaqeeyo. Kulanka kaloo aan kulmi doonno ayaa si fiican looga doodi doonaa insha Allahu tacaala. Guddiga lagu wareejiyo haddii aad ogolaataan, shirka annaga wuu noo xiran yahay.
Waa tahay daawadayaal, kana wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulankiisii labaad uuna shir guddoominaya. Dhowaan xildhibaanada baarlamaanka ay doorteen kulankii baarlamaanka ee maanta ayuu ka hadlayay. Waxa uuna sheegay in habacsanaan badan oo dhanka shaqada ee baarlamaanka ay jirto, laakiin uu doonayay in wax badan uu ka bedelo. Sidaa daawanayseen wuxuu ka hadlayay waqtiyada shaqo ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo u qiimeeyey bille ilaa iyo sanadle. Qaybihii dambe ee barnaamijka Wardoon ayaa isla soo gaarnay. Dhanka kalena magaalada Baydhabo maanta waxaa dib ugu soo laabtay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dhowaanahan safar ayuu kaga maqnaa. Madaxweyne Shariif ayaana Baydhabo u gaaray isagoo isku diyaarinaya soo dhaweynta madaxda dowlad goboleedyada oo 15-ka bishan lagu madalsan yahay Baydhabo inuu uga furmo shirka madasha dowlad goboleedyada. Wararka qaar oo aynu helna ayaa sheegaya maalinta beritaan lagu wado in wafdi hordhacay gaaraan Baydhabo uu ka mid yahay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare. 15-ka bishan aynu ku guda jirno ayaa Baydhabo la qorsheynaya inay kulan ku yeeshaan madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira. Geesta kalena maamulka gobolka Banaadir iyaguna maanta Muqdisho waxay ku yeesheen kulan looga hadlayay sugidda ammaanka. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, saraakiisha laamaha ammaanka ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya noocyadooda kala duwan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Guddoomiye Yariisow ayaa sheegay in muddo 90 cisho ah la doonayo in isbeddel lagu arko ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa sugidda ammaanka caasimadda, iyadoona dhowaan wasiirka amniga uu sheegay in ciidan cusub loo diyaariyey inay sugaan ammaanka magaalada Muqdisho. Bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa nagu soo fool leh, dowladduna waxay sheegtay ammaanka magaalada in si weyn loo adkeyn doono, ciidamo hor lehna loogu talagalay. Dhanka kalena aroornimadii hore ee saakay waxaa weerar duqeymaha lagu qaaday saldhigga ciidanka Turkiga ay ku leeyihiin duleedka Muqdisho ee Jaziira. Weerarkaas madaaficda waxaa sheegtay Al-Shabaab, inkastoo dowladda iyo Turkigu weli aynan ka hadlin khasaaraha ka dhashay. Magaalada waa deegaanka Buurmareerna qarax ayaa ka dhacay saaka, dad rayid ah ayaana khasaare uu kasoo gaaray. Dhanka kalena Garowe waxaa kulan ku yeeshay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wakiilka xogeyaha gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Michael Keating. Madaxweyne Gaas iyo Keating oo warbaahinta la wada hadleyna waxay sheegeen inay ka wada hadleen arrimaha qoseeya xaaladda Soomaaliya. Guud ahaanna maanta intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkii Cabdiraxiin Xuseen Ceelaabo oo farsamada ka hagayay iyo saaxiibada soo saarista barnaamijka gacanta ka geystay. Waa Cabdullaahi Axmed Catoosh idinku dhaafiya barnaamij caynkan intaan ku kulmi doona maalinta berito ah. Cimri iyo caafimaad.